Khaasatan annagu gobolladan galbeedka, wakhtigii aan barasaabka Salal oo kale ka ahaa, ilaa hadda inta kufsiya ka dhacday waa saddex intaan hubo.
Odayga odhanaya inantaa ree hebel ama ree hebel baa kufsaday, waxaan ka soo qaadnay xaal ama lacagna, oo cadaaladii iyo saldhigii iyo booliskii lagu kala bixi lahaana waan ka soo saarnayna, ha ogaado horta inuu yahay mid cunaya mustaqbalka inantaa.
Komishanka Xuquuqda Aadamaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo xidhay kulan ku saabsan wadatashiga iyo dardargelinta xeerka kufsiga iyo tacadiyada ka dhan ah jinsiga. Kulankani oo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, hay-adaha iyo mas-uuliyiin ka socday daneeyaasha arrimaha bulshada. Kulankani ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Somaliland oo ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay.
Waxaanu halka joognay muddo shalay iyo maanta oo 2 maalmood ah, oo ay sidii ay noo fureen shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasiirka cadaaladdu. Shirkeennaasi wuxuu ku saabsanaa falanqaynta iyo, maxaa la yidhaahdaa, sidii loo dardargelin lahaa xeerka kufsiga ee hor yaalla golaha guurtida ee soo maray golihii hore wakiiladu ay soo ansixiyeen, isla markaana jooga ama yaalla iminka golaha guurtida hortooda. Mudanayaal, halkan waxaa isugu yimi wasaaradaha ay khusayso arrintani, oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda qoyska, wasaaradda dastuurka, dibudejinta, diintii, awqaafta, xeer ilaalinta iyo dhammaan hay-adaha maxalliga ama ururada maxalliga oo ku howla iyaguna sidii arrintaasi usoo bixi lahayd. Halkan waxaa lagu soo bandhigay shalay korarka kufsiga 3dii sano ama 4tii sannadoodii ugu dambeeyey, caqabadaha ka taagan iyo sida uu u kordhayo ee sanadba sanadka ka dambeysa ee uu sare ugu sii kacayo. Taasi waxay keentay markaa in aynu nidhaahno waar aynu dardargelino sidii loo heli lahaa xeerka kufsiga ee uu usoo bixi lahaa. Waxaa saaka iyaguna warbixin aada u tafatirana siiyey laba xubnood oo ka mida golaha guurtida, khaasatan guddida shuruucda ee xeerkaasi hor yaallo, oo nooga warbixiyey halka ay marayaan, iyagoo si fiican noogu sheegay inay xeerkaa gacanta ku hayaan, xeerkaasina meel fiican uu marayo soona bixi doono. Sidoo kale waxay nagu wargeliyeen inay diyaar u yihiin aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha maxalliga ah ee ay ka qabaan xeerkaa, inay diyaar u yihiin inay soo gudbiyaan si ay ugu daraan markaa, maadaama qabyo qoraalkii xeerka ay weli gacanta ku hayaan, wixii aragtiya inay usoo gudbin karaan. Taana way noo ballan qaadeen, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waana qodob muhiim ah in la dhegeysto aragtiyaha sidii ay horeba u soo dhacday ee loo dhegeystay ee loo tafatiray xeerka ee loo soo gudbiyey. Mudanayaal, shirka iyaga labada cisho socday waxaa nooga soo baxay in aanu samayno laba kooxood ama laba guruub oo ama koox golaha guurtida kala shaqaysa sidii uu xeerkaas u soo bixi lahaa.
Arrinta xeerkan lagu xakamaynayo doonaya amba in lagaga hortago tacadiyada kufsiga ee ku dhaca runtii haweenku. Dee haweenku runtii mar waa walaasheen, marna waa hooyadeen, marna waa eddadeen, marna runtii waa dee habaryaraheen. Qof islaam ah ama qof reer Somaliland ma jeclaysanayo in hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii in dhibaato runtii loo geysto ama wax tacadiya runtii ama dhibaato ah lagu sameeyo. Diinteenna islaamka de ayaa ina faraysa, oo aan rajaynaya xeerkeena inuu bayskeenna uu ku yahay iyo xeerarkeenna iyo dastuurkeennuba ay de diinta islaamka ka soo faracmaan.
Hadday maanta taagan tahay qadiyaddan halka kan aynu isugu nimi ee ku saabsan xeerkan, sida laga wada warqabo ama laga wada dhawaajiyey, waa xeer maanta gebagebo taagan oo u baahan in horta bal fulintiisa ha la gaadhe inuu baarlamaanka baasgareeyo oo la gudbiyo, oo aan mar dambe golayaasha baarlamaanka aan la odhanin iyagaa haya oo baarlamaanka u dhex yaalla xeerkaasi. Insha Allahu waxaan aada u rajaynayaa Waqtiga ugu horumarsane ugu soo horeeya inuu xeerkaasi inuu baarlamaanka inuu dhaafo, qiyaastii labada goleba gole uu ka soo gudbay. Marka golaha guurtida ayuu yaallaa oo had iyo jeer xeerarka golaha aqalka wakiilada ka soo gudba duba eegis ku sameeya iyo wax ka beddel iyo kaabisba. Marka iyagana imika maadaama uu la yaallo, waxaan leeyahay iyagana dee shaqadii ay lahaayeen inay deg deg uga qabsanaan ayaa annakana noo ballana.
Xeerkan kufsiga ah iyo qadiyadiisu waa waxaan islaamkana u fiicnayn, dhaqan ahaanna ku fiicnayn, bulsho ahaanna ku fiicnayn. Ilaahay baa mahad leh. Horta xeerkaasi innagu Soomaali ahaan aad baa loola colyahay iminka, khaasatan annagu gobolladan galbeedka. Wakhtigii aan badhasaabka Salal oo kale ka ahaa ilaa hadda inta kufsiya ka dhacday waa saddex intaan hubo. Aad baa looga wacyigeliyey dadka, aad bayna dadku taxadir badan uga qabaan mooyaan dee magaalooyinka waaweyn dee inay alaabtu ku badan tahay mooyaane, xagga galbeedka iyo baadiyahaasi dhulkaasi waa iska degan yahay. Annaguna intayadan xukuumadda matalaysay siday ballanta u qaadeen xildhibaanada golaha guurtidu, annaguna xukuumadda aan ku matalayna een maanta siminaarka lumid waxaan ballan qaadaynaa in aanu garab joogsanno xeerkaas oon xukuumaddayadana ku riixno ama ku adkayno in xeerkaas lasoo baasgareeyo.
Maadaama ay hooyo tahay lafdhabarta dadkeenna iyo dalkeenna, waajibaadka inaga saaranina wuxuu noqonayaa ilaalinta koowaad inaynu ka dhigno sidii aynu u ilaalin lahayne dhibaatooyinka soo wajahaya inaynu ka dhigno number one, oo sababtaan uga dhigaynina ay tahay dee maadaama hooyo baynu isla garanay, soo maaha? Arrinka laga hadlaya waa kufsi. Kufsiguna ama inanuunbuu ku dhacayaa ama qof dumaruu ku dhacaya. Mar hadday sidaa tahay, inaan wada guulaysanaay waxay ku xidhan tahay inaan ka wada qayb qaadanno.
Uu sheegay kabbaa jira, wax la dhahaa kabbaa la isku dhigtaa. Ree hebel baa beri inan kufsaday, annagana inankana maanta sii daaya, waxaan dadka u cuntamin. Deetana lacag yar iyo waxoogaaba lagu kala qaataa, inanta la kufsadayna mustaqbalkeedii halkaasuu ku baaba'aa. Waa wax xanuun badan in inan mustaqbalkeedii oo aabbaheed ama adeerkeed ama ciddii matalaysay ama caaqilkeedii intuu yidhaahdo cadaaladda ka daaya, cadaalad ha marinina ninkii wax kufsaday, anigaa u cadaalada lacag ha laga qaado, ree hebel baan kabu dhiganaynaa ama aan abaal u dhiganaynaa ama aan dee waxaa samaynaynaa, in inantaa mustaqbalkeedii lagu cuno lacag yar. Odayga odhanaya inantaa ree hebel ama ree hebel baa kufsaday, waxaan ka soo qaadnay xaal ama lacagna oo cadaaladii iyo saldhigii iyo booliskii lagu kala bixi lahaana waan ka soo saarnayna, ha ogaado horta inuu yahay mid cunaya mustaqbalkii inantaa.
Xeerkan biyo meel godob bay isugu soo ururaan. Kollay guurtidii Sahal iyo niman la saaxiibnahay oo fara badan baa meesha fadhiya, Sahal, Diir Qanaadh, ila Masar Libaaxi, saddexdaa xildhibaan oo golaa guurtida wayna joogaan. Waxaan filayaa mar haddii golayaashii kale soo baaskareeyeen oo soo dhammeeyeen, ilaa idinkuna saddexdiinaas idinkoo naga wakiila bulshadeeda halkan fadhidaa iyo intii soo waday iyo guddidal xuquuqal insaanka ee ka soo shaqaysay aqoontii faraha badnayd, doodan halka ka dhacday, doodihii hore ka dambeeyey, ilaan mar dambe dood dambe loo soo fadhiisane xeerkii aad soo baaskaraysaa.